Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 26-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Israa'iil oo saakay ku waabaraysatay seeriga gantaalada kadiga weeraro gantaalaha iyo diyaaradaha ismiidaamiya loo adeegsanayo. Gaza waa maalin kale oo qalbijab iyo qaracan ah. In ka badan 50 qof ayaa ku geeriyotay duqayn goordhaweetay Israa'iil ay ka geysatay Baytalaaxiya. Tobanaan qof ayaa raqiya ruux waxaa laga baadigoobayaa burburka dhismaha. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale wada duqaymo xagga cirka, dhulka iyo badda ah oo lagu hayo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Xuutiyiintuna waxay shaaciyeen weeraro ay ku qaadeen saddex markab ayna la beegsadeen gantaalada garbaha leh iyo weliba diyaarada dronis ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay maryo dhiig leh lagu kala furtay kulan deg deg ah oo looga hadlayey xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo Teheraan iyo Talaabiibna ay wadaan hanjabaadyo iyo weliba hub urursi dagaal. Xisbullah oo ka warbixisay weeraro hiirtii waabere ay kula jarmaaday ciidamada Israa'iil. Waxaa sidoo kale soconaya dagaal faraha looga gubtay. Dagaaladan ayaa ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Cabaariin caalami ah ayaa loo jeedinayaa go'aan Israa'iil ay ku mamnuucday howlaha hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Ukraine khasaare dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay duqayn Ruushku saakay oo la beegsaday gobollo ku yaalla waddankaasi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee deg deg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa Gaza oo dagaalku uu galay maalintii 389aad. Waxaa lagu soo warramayaa in xaalado anfariir iyo qaracan iyo naxdin ah ay ka aloosan yihiin qaybo badan oo ka mid ah Suuryada Gaza. Goor dhaweyto diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo aan kala sooc lahayn oo lagu sifeeyey arxandarro waxay ka geysteen waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Baytalaahiya. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in ugu yaraan 50 qof lagu dilay duqayntan oo ka dhacday dhismo ku yaal Baytalaahiya, waxaana wararku taasi ku darayaan in tobannaan qof oo kale ay dhaawac yihiin, halka tobannaan kale la baadi goobaya raq iyo ruux. Waxaana lagu soo warramayaa inay adag tahay in dadkaasi la badbaadiyo, sababtuna ay tahay kooxaha gurmadka oo gacantooda u isticmaalaya burburka dhismayaasha inay ka soo saaraan meydka iyo dhaawaca. Dhacdo kale oo tan la mid ah, Almawaasi oo dhacda dhanka Rafax, ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqayn ka geysteen. Sidoo kale doonyaha ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa dhanka badda ka soo duqaynaya aaggaasi. Warar dhanka Falastiiniinta laga helay ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanada Altanuur iyo Aljaniiq ee ku yaalla Rafax duqaymo laga soo warinayo. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacayso magaalada Jabaaliya Albalad ee waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo dagaallo bil ku dhow ay socdaan. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen guryo ku yaalla xaafadda Alfakhuura ee waqooyiga xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in dhanka bartamaha Marinka Gaza sidoo kale laga soo warinayo duqimo Israa'iil ay wado. Haddaba iyadoo xaaladahan ay taagan yihiin ayaa sidoo kale gudaha Israa'iil waxaa ka taagan welwel iyo cabsi iyo duqeymo lagu haya halkaasi.
Goor dhaweyto raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqayn lala beegsaday magaalada Ashkelon ama Casqalaan ee dhacda koonfurta. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqayntan loo adeegsaday diyaarad nooca droniska, inkastoo laga gaabsaday khasaaraha in la sheego. Laakiin waxaa la maqlayay seeriga digninta ka bixiya gantaalada, iyadoo welwel weynna dadka halkaasi uu ku dhaqan uu soo wajahay. Waxaana lagu soo warramayaa in cabsi darteed dadku ay la galeen gabaadka goobaha looga gala gantaalada. Haddaba iyadoo dagaaladan iyo xaaladahan ay socdaan ayaa warar warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa waxay sheegaysaa in madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da William Burns uu soo bandhigay hindise 28 maalmood dagaalka lagu joojinayo, maxaabiisna laysku dhaafsanayo. Haddaba warkan oo shabakadda Axios markeedii hore ay tabisay ayaa waxaa lagu sheegay in William Burns uu soo jeediyey heshiiskan xabajoojinta 28-ka maalmooda, islamarkaasna laga ambaqaadi doono sii deynta ilaa iyo sideed maxbuus oo ay la socdaan in dhanka kale Falastiiniinta la soo daayo tobaneeyo kale. Israa'iil waxay aqbashay xabajoojin kooban, laakiin Xamaas ayaa waxay dalbanaysaa in xabajoojintu ay noqoto mid rasmi ah, ciidanka Israa'iilna iskaga baxaan Marinka Gaza. Wadahadaladii ka socday Dooxa ayaa la sheegayaa in arrimahani ay ka soo baxeen. Qorshahan waxaa la sheegayaa Maraykanka iskiis inuu u wato kadib markii soo jeedin uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi la sheegay in Israa'iil iyo Xamaas labaduba ay diideen. Lama oga sida arrintan ay ku hirgeli doonto, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in William Burns uu ku soo fool leeyahay Israa'iil si hindisahan ugu soo bandhigo hogaamiyaasha siyaasadda ee Israa'iil. Cambaareyn caalami ah ayaa loo jeedinayaa ficil Israa'iil ay qaaday oo ay ku mamnuucday howlaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniinta ee UNRWA. Hay-addan oo soo jirtay tan iyo markii dhulalka Falastiiniyiinta laga saaray dadka Falastiiniyiinta 1948-dii ayaa Israa'iil war ay soo saarto waxay sheegtay in hay-addan aysan ka shaqayn karin Daanta Galbeed ee la haysto, Qudusta la haysto iyo weliba Marinka Gaza. Qaramada Midoobay arrintan aad bay u cambaaraysay. Go'aankanna waxaa shalay go'aamiyey aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ee The Pentagonka oo ka hadlaysay arrintan ayaa waxay sheegtay, waa si hadalka u dhigtay, inay ka soo horjeedaan go'aankan uu qaanuunka ka dhigay aqalka Knessetka baarlamaanka Israa'iil. Waxaana la sheegay in aan la aqbali karin go'aamadaasi, taasi oo dhibaato ku ah baa la yidhi 3 milyan oo Falastiiniin ah oo ku tiirsan gargaarka iyo howlaha dhanka waxbarashada iyo arrimaha kale ee bulshada ee hay-addan ay bixiso. Docda kale arrintan waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu sheegay inaanay jiri karin qaanuun lagu joojin karo howlaha hay-addan Qaramada Midoobay, waxaana uu ku tilmaamay inay ka dhalan karto masiibo bini'aadantinimo oo soo wajihi karta qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku dhaqan dhulalka la haysta Israa'iil xoogga ay ku haysato. Waxa uu yidhi ma jiro door kale oo aan hayn hay-addan in hawsheeda ay wadato, isagoo sidoo kale tilmaamaya inay kheyr mas-uulnimo tahay tilaabadan arrintani lagu go'aamiyey in hay-addan howlaheeda lagu mamnuuco. Wargeyska The Times of Israel oo isna arrimahani ka hadlay ayaa waxa uu sheegayaa in laamaha dhanka ammaanka ee Israa'iil ay ka digeen tallaabadan inay qaadaan madaxda dhanka siyaasadda, laakiin waxaa la sheegayaa in warkooda dheg jalaq aan loo siin. Isla arrimaha sidoo kale waxaa ka mid ah dhowr wadan oo caalamka ka tirsan ayaa si adag u cambaareeyey tallaabada Israa'iil ay ku joojinaysa hawsha hay-adda UNRWA. Waxaana wadamadaasi ka mid ah oo bayaan wadajira soo saaray dalalka Ireland, Norway, Slovenia iyo Spain, kuwaasi oo dhowaan aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Australia iyo weliba Switzerland ayaa iyaguna warkaasi war la mida soo saaray. Britainna ra'iisul wasaarahooda Keir Starmer ayaa sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin joojinta howlaha hay-adda UNRWA ay ka wado dhulalka Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan goordhow u gudbaynaa iyo weliba warar kale, laakiin markan waxaynu u leexanaynaa dhanka xadka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo saakay waa berigii inay ka bilowdeen dagaalo dhowr jiha ka socda, dagaaladan oo u dhexeeya militariga Israa'iil ee duulaanka ah iyo dagaalyahanada Xisbullah. Haddaba warar laga helay dhanka Falastiiniinta ayaa waxay sheegayaan Warar laga helay dhanka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in dagaallo culus ay ka socdaan deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan Waadi al Casafiir iyo weliba deegaanka la yirahda Khiyaam, halkaasi oo la sheegay dagaalku inuu yahay mid aad u xooggan. Xisbullah ayaa sidoo kale war ay soo saareen saaka waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliin ah oo ku sugnaa deegaanka Kiryat Shmona ay ku weerareen gantaalada la haago. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamo kale oo Israa'iiliin ah inay ku weerareen deegaanka la yirahda Rosh Pina. Xisbullah war ay soo saartay waxay sheegtay in tan iyo markii dagaalka dhanka dhulka uu bilowday 90 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay dileen, waxaana ka mid ah saraakiil. Sidoo kale waxay sheegeen boqolaal kale inay dhaawaceen, taangiye fara badanna ay gubeen. Sidoo kale Xisbullah war ay soo saareen waxay ku sheegeen in deegaanka Almanaara iyo Zarit iyo Kafar Normal ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in qaraxa ka dhacay magaalada Nahariya haatan ciidamadu ay baarayaan qaraxaasi khasaaraha ka dhashay, waxaana la sheegay inuu ku soo dhacay goob tareenada laga raaco oo ku taal magaaladan oo dhacda gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Haddaba iyadoo dagaaladan ay socdaan ayaa dhanka Maraykanka waxaa ka soo yeeraya hadallo ku aadan in dhowaan ergeyga madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe uu imaan doono Israa'iil iyo weliba Lubnaan si loo amba qaado wax lagu tilmaamay heshiis xabad joojina. Xogeyaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in arrimahan uu kala hadlay dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen fursadaha furan ee hoos loogu dhigi karo xiisadda gobolka ka aloosan. Wuxuu sheegay inuu u ballan qaaday in taageerada Israa'iil ay tahay mid Maraykanka taageerada Israa'iil ay ka go'an tahay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xal diblomaasiyadeed loo baahan yahay in lagu xalilo dhibaatada ka aloosan koonfurta Lubnaan, iyadoo loo baahan yahay, buu yiri Lloyd Austin, labada dhinac dadka ka qaxay inay ku soo laabtaan waa xadka Lubnaan iyo dhanka Israa'iil. Isla arrimahan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxaya waxa uu sheegayaa in wadahadallada lagu doonayo dagaalka Lubnaan in lagu joojiyo haatan ay marayaan meel aad u wanaagsan oo rajo laga qabo in isfaham uu yimaado, laakiin lama oga hadalkan sida dhanka Xisbullah mowqifkooda uu ka yahay, sababtoo Xisbullah waxay leedahay dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan iyo kan Gaza waa isku xiran yihiin. Ma jiri doonta xabad joojin ka dhici karta koonfurta Lubnaan haddii aan la joojin dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Intaanan u gudbin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay kulan deg deg ah oo uu yeeshay maryo dhiig leh lagu kala furtay oo si adag laisku canaantay, markan waxaynu eegaynaa dhanka Xuutiyiinta war ka soo baxay oo ku aadan weeraro ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo dadka wararka fidiya la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay weerareen saddex markab oo gooshayey Badda Cas iyo weliba Badda Carabta. Waxaana uu sheegay inay ku weerareen gantaalo nooca blastikada ah iyo weliba diyaaradaha droniska. Yaxya Sariic ayaa sheegay in weerarka koowaad ay ku beegsadeen markabka lagu magacaabo SC Montreal, kaasi oo marayay koonfurta Badda Cas. Waxaana uu sheegay in laba diyaaradaha droniska ay ismiidaamiyeen markabkaasi ay ku weerareen, isagoo tilmaamay in ay toos u beegsadeen markabka. Sidoo kale wuxuu sheegay weerarka labaad inay ku qaadeen markabka lagu magacaabo Maersk Cologne, kaasi oo marayay sidoo kale Badda Cas, raalli ahaada, waa Badda Carabta. Sidoo kale wuxuu sheegay in markabkaasi ay ku weerareen gantaalada garbaha leh. Weerarka saddexaad ayaa Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay la beegsadeen Markabka lagu magacaabo Motaro, kaasi oo marayay Badda Cas, waxaana uu sheegay in ay ku duqeeyeen gantaalada nooca balastiga. Wuxuu tilmaamay in sababta ay u beegsadeen maraakiibtan ay tahay shirkadaha iska leh oo xadgudub ku sameeyey in ay galaan, buu yidhi, dekadaha xoogga dhulalka Falastiiniyiinta lagu haysta ku yaal, taasi oo sheegay in mar hore ay ka digeen. Waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan maraakiibta ku xadgudubta go'aamada ay ku mamnuucayaan in lagu tago dekadaha ku yaal dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, oo ula jeedo Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa tan iyo Nofembar waxay wadeen weerarada ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa ku socda iyo weliba kuwa xulafada Israa'iil la ah. Waa tahay, dhanka Ruushka ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqayn saakay hiirtii waaberi diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay ka geysteen magaalada Kharkiv iyo weliba magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiil reer Ukraine. Afar qof ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen Kharkiv. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhowr qof oo kale inay ku dhaawacmeen magaalada Kiev ee caasimadda ah. Weeraradan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale in ay sababeen khasaare iyo burbur soo gaaray dhismayaasha duqeymahana ay ku dhaceen. Hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaynu haatan u gudbaynaa, iyadoo xalay sidii aan kugu soo gudbanay barnaamijka qubanaha Israa'iil ay sheegtay inay qaadi doonto weerar ay kaga jawaabayso duqayntii diyaarad isqarxisa lagula eegtay ra'iisul wasaaraha Israa'iil guriga uu ku leeyahay magaalada Kaysariya. Weerarkaasina Israa'iil ay ku tilmaamtay in ay ka dambeysay Iiraan. Ayaa haatan waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in Iiraan dhankeeda laga abaabulayo weerar jawaab celin ah oo u ah jawaab weerarkii Israa'iil ay qaaday maalinimadii Sabtida oo ay sheegtay inay ku duqaysay xarumo ku yaal waddanka Iiraan. Haddaba fadhi degdeg ah oo Iiraan ay dalbatay oo xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iskugu yimid ayaa si adag waxa looga hadlay xiisadda gobolka ka aloosan, waxaana halkaasi si adag hadallo iskugu dhaafsaday danjirayaashii waddamadooda matalayay ee kulankaasi ka hadlay. Kulankan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale markii Iiraan ay soo gudbisay in ay dalbadeen in la iskugu yimaado saddex waddan oo ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laba ka mid ah codka diidmada qayaxan bay leeyihiin, waa Shiinaha iyo Ruushka iyo Algeria oo waddamada Carabta ka socota oo sanadkan ku jirta golaha ammaanka. Algeria danjirahooda Amar bin Jabax ayaa si adag wuxuu u cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan oo uu ku tilmaamay mid ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah iyo nabadda caalamka, wuxuuna yidhi Israa'iil waa in lagula xisaabtamaa ficilada ay geysay. Danjiraha Algeria ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga ahba in loo hoggaansamo, isla markaasna si degdeg ah loo soo saaro xabad joojin degdeg ah oo ka dhaqan gasha Gaza iyo Lubnaan. Safiirka Shiinaha ayaa isna halkaasi ka hadlay. Wuxuu sheegay xaaladda gobolka Bariga Dhexe inay tahay mid jilicsan, waxaana uu sheegay in dhammaan dhinacyada loogu baahan yahay inay xabajoojin qaataan. Wuxuuna yidhi waddankayagu wuxuu ka soo horjeedaa dhammaanba ficilada gobolka Bariga Dhexe nabaddiisa iyo amnigiisa wax u dhimaya. Waa in la helaa, buu yidhi, xabajoojin degdeg ah oo ka dhaqan gasha Marinka Gaza. Isla markaasna wuxuu sheegay in la fuliyo qaraaradii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la iska indha tiray. Laakiin hadal adag ayaa waxaa jeediyey safiirka waddanka Ruushka ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Vassily Nebenzia. Waxa uu Israa'iil ku eedeeyey in muddo ahba ay waday ficilo weerar ah oo ay ka fulinayso Syria iyo Lubnaan. Waxaa kaloo uu sheegay sidoo kale inay tahay weeraradan ay ku qaaday Iiraan kuwa ay ka leedahay ujeedooyin gaar ah, isla markaasna uu sheegay taasi inay meesha ka saarayso dadaaladii iyo wadaxaajidii dhanka diblomaasiyadda. Wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisadda iminka ka aloosan Bariga Dhexe ee si gaar ah uga dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuuna yidhi tani waxay u muuqataa in Israa'iil ay kusii soconayso dhibaatada ay geysanayso, sababtoo ah, buu yidhi, Maraykanka ayay taageero ka helaysaa. Dhibaatada Israa'iil iyo xiisadda ay waduu yidhi gobolkan waxay ka ridi kartaa halis weyn, waxaana loo baahan yahay si degdeg ah in loo joojiyey arrinkaasi. Laakiin danjiraha Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay, Linda Thomas Greenfield ayaa hadalkaasi ka duwan jeedisay. Waxay marka hore sheegtay in waddankeedu aanu ka qayb qaadan duqayntii Israa'iil ay la beegsatay Iiraan, waxaana ay sheegtay in Maraykanku uu xaqiijinayo, golahana ka hor xaqiijinayo, in uu difaaci doono Israa'iil. Waxay sheegtay Israa'iil in ay beegsatay goobo cayiman oo markii hore laga soo weeraray Israa'iil, jawaabna ay u ahayd weeraradii lagu soo qaaday Israa'iil. Waxay sheegtay sidoo kale inaan la beegsan deegaano dad rayida ay degan yihiin, laakiin xarumo horey looga soo weeraray Israa'iil, Israa'iil haatan ay duqaysay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay Amiir Saciid Erwani ayaa isna hadlay. Waxaa si cad uu u sheegay ficilada Israa'iil ay wadata ay waddaa inay ka mid yihiin kuwo ay ku majaxaabinayso dhammaanba xeerarka iyo axdiga Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in sababtaasi ay tahay iyadoo aan lala xisaabtamayn. Wuxuu yidhi Maraykanka ayaa ku taageeraya ficilada iyo dembiyada qawaaniinta caalamiga ka soo horjeeda ee Israa'iil ay waddo, kuwaasi oo khatar ku ah amniga iyo nabadda caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa warqaddii uu diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay halkaasi laga akhriyey, waxaana uu dalbaday in si degdeg ah golahu ay u cambaareeyaan ficilada Israa'iil ay waddo ee ay ku duqaysay waddankiisa. Waxaana uu sheegay inta goore goor tahay in wax laga qabto xaaladda gobolka iyo khatarta uu wajahayo gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.